Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Shacabka reer Caabudwaaq ayaa fariin adag u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna sheegayaan in xuquuq badan oo ka maqan dadkii laga laayayna ku saabsan dowladdii aysan weli ka hadlin oo dowladdii hub ay ka fikirayso, hubkan oo dowladdu ay sheegtay inuu sharci darro ahaa iyaduba. Shacabkan ayaa si aan gabasho lahayn waxay u sheegeen inay u diyaarsan yihiin dagaal ay la galaan ciidamada dowladda haddii deegaankooda lagu soo weeraro, iyaga oo sheegaya in macquul aysan ahayn in dad rayd ah la laayo, dowladdii Soomaaliyeed ee Ilaahay ka sugow dadkaasi ka mas-uulka ahayd marnaba aysan ka hadlin dadkaasi ciddii laaysay iyo ujeeddada laga leeyahay. Inkastoo saraakiil ka tirsan NISA ay halkaasi ku dhinteen oo ay xusud mudan tahay, haddana waxaa dadka reer Caabudwaaq ay ku adkaysanayaan inay qasab tahay in laga shaqeeyo sidii dadkii halkaas looga dilay magtooda loo bixin lahaa, iyagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay awoodi la'dahay xitaa in dadkaasi iyo qaabka loo dilay iyo weliba ujeeddada ka dambeysa ay baaritaan ku samayso. Waxay dalbanayaan in cadaalad ay helaan. Dadka reer Caabudwaaq ooba aan jixinjix ka qabin hubkii tirada badnaa ee ay qaniimaysteen ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimo kulkulul u diray, iyaga oo leh: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaaga fadhinaa in cadaalad ay helaan dadkii halkaa nogala laayay." Waxaase ay meesha ka saareen in dulmi lagu dilay, sida ay hadalka u dhigeen saraakiishii ka tirsanayd NISA ee halkaasi dhimashada iyo dhaawacaba kala kulmay. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka reer Caabudwaaq oo arrintan ka hadlaya.
Niman wafdi ah oo ka socda dowladda federaalka oo siyaasiyiin ah oo wasiirre iyo isugu jira xildhibaano. Nimankaas anugu waxaan leeyahay, marka ugu horraysa magacaas xildhibaannimada waa maqlaa, laakiin nimanaan naqaan iyo niman na matala horta sidooda marka hore maba ahayn, mana annaan dooran, namana matalaan. Niman haddee ninkii soo dirsaday iyo ciddii matashaa soo dirsatay, marka horena ayagaa keensaday, haatanna ayagaa soo dirsaday. Dadkaana kama turjumaan, xoogna wax ugama qaadi karaan. Xirfad kale iyo wax kaloo dadka ku dhex lahaayeen oo xushmadoo hadda wax lagu siinhayaana ma jidho. Dowladda horta dadka ayadaa laysay. Dowladda ama sidii dowladaha lagu arki jireen waxa weye, wax khaladaad oo gasho dowladda waxaa la rabaa inay saxdo, inay magdhow ka bixiso, inay bolojees ka bixiso, inay mataqaanaa ay qoomamayso. Arrintaasaa lagu arki jiray. Laakiin meeshaas haddii nidaam dowladeedba kama muuqdo, waa nidaam jamhadeed. Waxaa weeye dadkii baa la laayey, magdhowna looma wado, tacsi looma wado, wax kale oo loo wadaa ma jidho. Hub baan doonayna baa lagu bedelay. Haddee hubka waxaa rabaa inta soo hadhay oo kale miyaa la rabaa marka in lagu laayo?
Aad iyo aad si khalada baan u arkaa, si khalada oo qaab daran foolxun baan u arkaa. Way soo ambadeen, dad soo ambaday wey. Qardajeexii awalba ay ku socotay waddanka ay ku joogtay weeye. Arrintaas waa qardajeex. Markii horeba qardajeex bay ku joogeen waddanka. Waxay qabteen iyo waxay Soomaali ku hagaajiyeen lama arag. Dadka hadda gobolladaas dambe oo haddii annaga naga shisheeya oo Hir Shabeelle la yidhaahdo hubkay isku dhammaynayaan, dowladdaa bixisay, shaati bay ku bixisay, qolo gaar hayna siisay. Dadkii ayagiibaa isku dilay hubkii oo isku dhammeeyey. Hadday wax ka qabanayso hub ama ay qabanayso, kuwaasay qaban lahayn, iyagaana u dhow. Waxa weeye nimankan dowladda lagu sheegayaa waa niman qardajeexa, waa niman iyagu dantooda u socda. Qoryo dadkanagii magdhowgiisii baana ka rabnaa ma ay soo qaadin. Ciidanka ay ku sheegaysa sunnaa la yidhaahdaa waa dad gaarhay u shaqaynayeen. Dadkan hubka sharci darradaa keenay bay u shaqaynayeen, iyaduna waa ku kaalmaysa.
Dowladda federaalka ah inay macnaha soo dirto wafdi ay ku sheegayso xildhibaaniin iyo siyaasiyiin iyo wax noocaas, ay ku sheegayso wasiirro ay ku sheegayso, iyadu macnaha ay magacaabatay oo degmadan aan waxba uga oolin, ayagoon weliba markaas isla mar ahaantaas ka hadlinin dhiiggii iyo dadkii ku dhintay halkaas oo ku baaba'ay oo dowladda federaalka iyo hay-adda NISA ay baabi'isay, ayagoon ka hadlinin magtoodii iyo dhiiggoodii midna, inay dhahaan hubkii baan doonaynaa meeshaas laga keenay. Horta su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahaa in macnaha horta dadkii magtoodii meeshaas ku baaba'ay oo dhiiggooda ku dhammaaday laga bixiyo. Marka labaad, hubkan yaa iskale weeye oo dowladda federaalka ayna weydiinayso? Yaa iska leh? Yaa lahaaba hubkan horta? Se yaa iskale? Cidda leh baa la iska rabaa marka hore. Ma dowladdaa iska leh? Ma Shabaab baa iska leh?
Ma dad kaleeto siyaasiyiina iskale oo dan kaleeta ka lahaa? Dowladda hana weydiiso, ha noo soo dirto qofkii rabtee, yaa iska lahaa hubkan?
Waftigaasu aad iyo aad magaranaysaa u dhalinaynaa. Wafti annaga hadda magaranaysaa noo fiican ma ahan. Waa wafti magaranaysaa lasoo abaabuli la jiri degmada Caabudwaaq taga, dadkii la laayay magaranaysaa oo la dhibaateeyey oo xilligaas magaranaysaa dhibkii weli taagan yahay inay yimaadaan ay dhahaan hubkii keena, waa qaldan yihiin. Mana soo dhoweynayno, mana rabno haddaanahay dadka ku nool degmada Caabudwaaq, mana doonayno, hanaga laabtaan baa leenahay.
Waa soo dhaweyna waftiga uu hogaaminayo ugaaska, haddana ah wasiirka amniga ee Fartaag. 100% soo dhaweynayna, waayo annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan joognaa dhul Soomaaliyeed, waxaan nahay, waxaan ka tirsannahay dowladda federaalka. Intaas kadib, wax kasta oo laga weydiinayo waqooyiga gobolka Galgaduudeed looga baahan yahay, annaga waxaan ku dabafeelaynaa, ka warsugaynaa wuxuuna dhaho ugaaska. Ugaaska baa annagana xukumo. Wax maanta aan hoos imaanayno oo aan ugaaska ahayn, wasiir baan wax ka sugayn, xildhibaan baana ka sugayn, guddoomiye degmaana ka sugayn. Sideedaba bataatanba wuxuu wasiir Maxamed noo go'aamiye baa go'aan.
Alxamdulilah. Horta idinku hal bedela bililiqa waxa la yidhahdo meesha ka saara. Xarafka bililiqada la yidhaahdo wax waaye, xarafkaas xaraf jira maahan. Xoolahan xoolaa ay lahaayeen reer Cabudwaaq buu ahaa, bililiqana maahan. Bililiqada waxaa la yidhaahdaa waa wax booli ah. Booli maahan hubkaanu, xaqii reer Cabudwaaq oo Ilaahay u keenay buu ahaa. Waxa weeye nin walbana Ilaahay baa ogsu wixiisa u siinayo. Taas waa middaa baarlamaanka iyo xildhibaanada inoo yimid waa dad Soomaaliyeed, waa soo dhowaynaynaa, waa ha nasteen. Waxay ku caddaynaysaa ereygaasoo ah inay wixii meeshaas xaq ahaa oo Ilaahay keenay ay ka hadasho dowladdu. Waxay ku caddaynaysaa inaysan dad halkan jooga oo dowladda Soomaaliya ka tirsan uusan jirin, ee dad xuduudo kala jooga oo dowladdu aad wax u sheeganayso. Dad shacaba oo Ilaahay wax u keenay dahaba ayaa dowladdu laysay. Waxaa la rabay inay tacsi iyo magdhow ka bixiso, loogana fadhiyey inay marka hub iyo waxyaalahaas ka hadasha waa qadaf. Waxaana caddaynaysa meesha inaan dowladu ka jirin ee ay koox qowlaysataa oo ku mabtay hantida dhiigga Soomaaliyeed in ay meesha ka taliso.
Waftigaas waxaan leeyahay waa wafti, ani ahaantayda waa wafti soo khaldamay oo waddo khaldan ku socday oo qaldajeexa. Hub ciddii lahayd ba aan la sheegin oo la leeyahay waa sharci darro waddan ku soo galay bay raadinayaan. Dowladda waxaa muuqata in dadka meesha uu ku dhintay hubkaa uu kala muhiimsanaa, hubkaasna iyadu ay wax ka ogeyd ay wadatay baa muuqata oo cad. Marka dee shacabka dhiiggiisu waxba lama aha, meesha shacab baa ku dhintay, shacabkiina kamay hadlin, laakiin hub bay raadinaysaa qardajeexa. Shifo sharci darraaba kusoo galay bay tiri waddanka. Sharci darradii uu kusoo galay baa lagu qabsado, dad baa qabsaday, dadkii qabsadayna dee waxaan dhihi karnaa annagu waddo sax aan ku helnayba, waddo khaldan kumaan helin.
Kolley ismaanan arag, aniga wafdigu ismaanan arag, laakiin waxaa weeye dhegta iyo afka dhegta fac dheer. Waxaan aaminsanahay waxaa weeye horta hore waxaan anigu marka hore aaminsanaa dowladda federaalka inay maxaa aheeto dadkeeda in loo doortay, laakiin wafdigaas waxaan ka aaminsanaa iyo waxa hadda aan ka aaminsanahay hadda farqi baa u dhexeeya. Marka waxaan ka aaminsanahay dowlad qaldantay oo shacabkii ay madaxda u ahayd baabi'isay, dishay, ku tumatay, dhaawacday, xabaashay, ku soo duushay baynu ka aaminsanaa hadda.